Aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawa. Xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaale ismana weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaas saxaaf leeyahay ma aamino oo Ilaahay uu ogyahay, nana aamin nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxaadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhahay, isma huri doonaan iyo gabadha xaqiiqata isma huri doonaan warkaas. Ha xaqiiqata isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah een ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laaluushayana, biyo sala tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa qaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaasaniyo.
Ilaah baa idinku dhaariyey gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee aan markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa hadda wax dhiba xoole binaadam qof u baahan ma leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu weligay xaq bini'aadam ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, nolosheyda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof maskiina wixiisa ifka wax qof micnaha xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaa u shaqayn jiray, lacagta markaa xisaabta la xiro waxaa hala haydan aan ku celin jiray, way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho, way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha, rag maaha waxaas iska naage, iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaaqfurlaa, gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey aawo kuwa meelaha yuusaay, aawo kuwii liisa iga jeexan lahaa, aawo kuwii meelaha ismu muujin booxaar booxaar, alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda ma malay ka dhigto. Fiiriya hadalkee dambe yaa maqlay, guux iyo girirkee dambe yaa maqlay.
Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale dhalinyarada public figurada ah ee gabadhan ilma adeerada ay yihiin. Ani horta ma aqaano gabadhan waxa ay u noqotay doon cid walba ay adeegsanayso, dheri labada dhinac ka gubanaya. Gabadhan horta Sundus ayaan la ah, tan horta cashir bay u tahay. Tan this is a lesson for her. Yacni tan waxay u tahay cashir kama dambays ah oo weliba waxyaabo fara badan ay ka baran doonto, waana kuu sheegi doonaa. Sundus ayaan le waa arkaysaan sheekadeedii. Yani haddeertan waxay noqotay fuusta la isku turtuuraa. Waxaa weeye in la yidhaahdaa adiga markaaga qabso ka dhaanso, anna markaygaan qabsanayo waxaa waaye waan ku suuq marayaa oo waan ka dhaansanayaa, saan doonaan yeelayaa.
Sidii nimanka qaar aan naqaanay ee markii mid gabar intuu gabar kasoo qorto lambar uu waxaa weye kasoo dhamaystoo kale uu dhihi jiray, adiga hoo, waxaa weye adna mid saaxiibkii intuu ku tuuro u yidhaahdo, "New tan ani waan ka dhamaystay, nafta ii keenta, haddana mar kale hoo, adigana waxaa waye dhankaaga ka gal." Hadda waxay noqotay gabadhi sidaasoo kale in yacni waxaa weye maanta yacni lagu tilmaama mithaal noocaas ah. Heerkaasay maanta maraysaa Sundus Ayaanle. Saacaddan laga bilaabo ani horta waxaan dhihi lahaa, haddii ay jirto in la iska qaadanayo, yani waxaa weye tale iyo tusaale la isku darsanayo ee tale walaaltinimo la iska qaadanayo, waxaan dhihi lahaa, Sundusey walaalay, saacan laga bilaabo magac qabiil meel iska dhig. Walaa Majeerteen baadan ahayn, walaa abtiyaasha cidday yihiin baan hadda garanay, laakiin aadan ahayn, walaa shaksi kaloo qabiil kale xitaa meel iska dhig. Mar dambe yaa lagugu arkin adoo sheeganayo leh Cumar Maxamuud baan ahay, horta Majeerteen baan ahay, xaggaa iska dhig. Horta xitaa Cumar Maxamuudka aniga inkar baan ku dhihi lahaa. Gabar yaroo awal hore annaga waxaan naqiinay team 27 ka mid ah, Sundus Ayaanla la yiraahdo. Shaksigaas Sundus Ayaanla ah shaksi kale oo waxaa weeye loogu dara ana kasi jirin. Qabiil markii la yidhahdo banaankaasa ka taagneed, waxay ahayd gabar laandheer ah oo Soomaalidoo dhan waxaa weye ay ku yani waxaa weye ku qabiil ahaadee. Maanta markaad soo baxday horta Soomaaliya inaad imaado, waxyaalaha cibro qaadashada Sundus Ayaan la haddeerta inay ka cibro qaadato la doonaya waxay tahay, Soomaaliya inaad imaado horta dhibaato maad ka dhaxash. Waayo Jabra maalintuu Maleeshiya imaaday ayaa kugu dambeysay Sundus Ayaa la magaceedii jiray inuu xitaa sii jiraa. Haddeertaan sheekada sooma taagno, Jabraa ii keenay YouTube-ka oo weliba Ilaaha ila og uley Daahir Cabdulla Cali Sow. Hadda Ilaaha ila og dhaar ma noqon sida culimmada aan waxaa weeye ka dhaxalno ka maqalnay. Culimmadu waxay dhaheen, waxaa weye dadka qaar waxay ku dhaaranaya Ilaaha ila og, waxaa weeye muxuu ahaayey, Ilaahu hooyadii aan waaya, Ilaahu aabbahi aan waaya, Ilaahu waxaa weye lixda lixaad tir, Ilaahu ubadkayga aan waaya. Qofkaa wuu ishabaarayaa un ma ogiye, yacni qof dhaartii rasmiga ahayd ee la yaqiini ku dhaarta maha. Dhaartu waa maxay? Waa inaad ku dhaarataa siduu Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay oo ah yani waxaa weye saddexda magaco Ilahi subxaana watacaala. Daahir Cabdulla Calasow yani waxaa weye annaga ma naqaano, ma annaga ma indhuhu rabo inuu busaas noo mariyo. Daahir soo ninka ma aha intuu qolal soo furto dadka markuu lacagaha u aruuriyo, waxaa weye 30% ka qaadanaya, 30% ninka qaadanayo ee 30% dadka qaadanayo miyaa hadda ertaan kule waxaa weye ani xoole islaam ma cuno. Daahir dadka wuxuu iskaaga dhigaa ganacsado weyn oo adduunka maanta laga yaqiino, laakiin waa miskiin maanta kusoo aruursa TikToka. Daahir hadduu yahay nin ganacsada ah mise waxaa weye hantidiisu maanta ay heerka isaga maanta uu sheeganaya ay gaarsiisan tahay, ma kula tahay inuu TikTok soo fadhiisan lahaa meelaha uu ka qalqayli lahaa? Waa nin telefonkiisa busy ahaan lahaa, isaga busy ahaan lahaa, mashquulka adduunyaa ka badnaan laheydbo. Macnaha yaa who is running, yani waxaa weye yaa u run garaynaya, macnaha muxuu ahay isaga, muxuu ahay ganacsiyadiis? Do you think yani qof maanta yani maalqabeynaya inuu xitaa ku aaminaya qof kale walaalkiisa xitaa in ganacsiyadiis ku aaminayo? I don't think so. Marka Daahir Cabdulla Calasow waa nin khaa'in ah oo Ilaahi subxana watacala aan ka baqaynin. Gabadha miskiinta ana haddeertaan sheekadeedii waa wala bedelaybu. Sheekada waxay haddeertaan joogto mogta Saxaaf in la yidhahdo Saxaafo gabadha ay ku raaligelinaysaa, adna YouTube-keeda ku wareeji. Gabadha markay ogaatay arrinta inay shirqool tahay oo gabadha waxaan yani lala damacsan ay shirqool ay tahay oo arrintan yani waxaa weye laleeyahay Saxaaf tuugnimada ka tir, imuu dharbaaxin hadda kahor, uu dharbaaxay hadda kahor, yani ay sheegtay inuu hadda kahor dharbaaxay, imuu dharbaaxin hadda kahor, waxaas oo dhan been bay ahaayeen ababa. Yani iyada waxaa la yidhi ba arrinta aad dhihi doonto mustaqbalkaaday galaafanaysaa, beenaaley baad noqonaysaa, ka joog Sundusey. Tii bayna uga joogtay. Hadda marka Saxaafa waxaa la rabaa qaab loo dhaqaa la raadinaya. Saxaaf baa yani la doonayaa. Taariku salaadka Soomaalida maqlay masaajidda lama geen karo. Waxaa weye meel yani waxaa weye lagu dhaqo oo idinka geesta dadkiisa dadkiina waxaa weye adinka idin taalla. Hadda Saxaaf waxaa la doonayaa meel lagu dhaqo, lagu meeraa la doonaya. Taa hadda marka waxay taagan tahay Cabdulla Cali inuu yidhaahdaa Saxaafo adi anaa ku dhaqaaya, iska dhaaf, adi yani hoolahaaga kale iska qabso. Marka Daahir Cabdulla Cali Sow iyo Jabro iyo waxaa weye Saxaaf iyo dhammaan dhalinyartan haddeertan gabadhaas ku turtuurayso, war waxaan leeyahay ittaqullah, Ilahi subxana watacaala ka baqa. War Ilaahay subxaana watacaala ka xishooda. War Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka baqa noqda. War Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye iimaan wuu idin geliyey, wuxuu noqdobe Ilaahu mu ahado yani waxaa weye dhowracase iimaana buu idinku jiray. Iimaanku le Ilahi subxana watacaala wuu idin geliyey, adinka idinku baa iska qaadeene. War iimaanka Ilaahay subxana watacaala weydiisto inuu Ilahay iimaanka idin adkeeyo oo gabadha xoolaheeda miskiinta la isku turtuurayo.
Ha lagu wareejiyo. Ani intaa waa iga talo, waayo intaan ka badan gabadhan ma sii ahaan karto qof dulmana ah. Qofka wuu dulmanaan karaa ilaa iyo waxaa weye haddii yani adkaysiga, yani waxaa weye uu isleeyahay adkayso, laakiin intaan kadib gabadhan waa la dulminayaa. Miskiintaan xooleeda dadka siiya. Ani intaan waa iga talo. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.